Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Beesha Warsangeli waxay isku raaceen dagaal iyo doorka dhan ah oo lagu xoreynayo Ceerigaabo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waxgaradka, culimaa udiinka, saraakiisha iyo shacabka beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag oo qaatay go'aan masiiri ah oo aad u muhiima. Waqti badan baan geliyey, wax badan baan la hadlay shacabka beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag. Waxaan maanta ku qanacsanahay shacabku inay dadkooda difaacdaan, deegaankoodana difaacdaan, Warsangelina uu qaato go'aan kama dambayn ah. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa walwalka iyo walbahaarka iyo doorkii Sanaag joogay kadib go'aanka Warsangeli. Aad ayaan u iftiimin doonaa, barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Beesha Dhulbahante waxay soo dhoweeyeen go'aanka masiiriga ah oo ay qaateen beesha Warsangeli, waxayna Dhulbahanta u arkaan go'aankan inuu yahay mid farxad geliya deegaan ahaan, tol ahaan, sidoo kalena Sanaagna ay nabad ku noqon doonto, lahashadeedana ay gacanta usoo geli doonto Harti, islamarkaana ay guul u tahay qof kasta oo Harti ah oo degan gobolka Sanaag. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa go'aankan Warsangeli iyo guuxa siyaasadeed uu dhaliyana aad ayaan u iftiimin doonaa. Cid walba oo waqti ku bixinaysa Warsangeli iyo Dhulbahanta inay kala fogeeyaan, gabalkoodii baa dhacay. Waayahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe noo saarto. Haddii aad nagu cusbayn, hore noola joogtay, waxa weeye waxaan idin leeyahay soo dhawaada oo waan idiin mahad celinayaa. Inta nagu cusubna waan soo dhaweynayaa, intii hore noola joogtana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, soo dhawaada. Beesha Warsangeli waxay qaateen go'aan masiiri ah oo aad u muhiima, waana go'aan wax ku oola. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shacabka gobolka Sanaag, beesha Warsangeli. Waxaan leeyahay hambalyo. Waqti badan baan geliyey, waa idin kiciyey, waan idin wacyigeliyey, waa idin canaantay. Marka ugu dambaysana natiijadii waan gaaray. Warsangeli inuu maanta hurdada ka tooso waqti badan ayaa nooga baxay. Dadkeenan halganka Sanaag ku jiray, dadkeenan reer SSC ee dagaalka ba'an kula jiray iyo doorka dhibaatada ku haya Hartiga degan gobolka Sanaag, ugu dambeyn Warsangeli gacanteenu ku jiraa. Warsangeli mid baan leeyahay, Dhulbahantana mid baan leeyahay, shacabweynaha Harti ee degan gobolka Sanaagna mid baan leeyahay. Horta Warsangeli mid baan leeyahay, waxaan leeyahay abtirsiimihiinii marka laga soo tago qofka Soomaaliga inuu yahay qof muslima, inuu yahay qof Soomaali ah, inuu yahay qof Warsangeliya, abtiriska kale wuxuu noqonayaa inuu yahay qof reer Sanaag ah. Warsangeliyow, abtiriska aad leedihiin ood ku abtirsataan Warsangeli, Sanaag abtirsiimo ayuu idin yahay. Marka waxaan rabaa qof walbaba in meesha uu ku abtirsanayo uu difaacdo, cadowga soo jireenka uu ka difaaco. Warsangeli sumcaddiisa iyo sharaftiisa waa gobolka Sanaag. Abtirsiimaha uu qofka Warsangeli abtirsadana waa Sanaag. Haddii maanta Warsangeli gacanta Sanaag gacantiisa ay ka baxdo oo gobolka Sanaag uu maanta gacan iyo door u galo, waxay la mid tahay qofka Warsangeli oo aanan haysan cid uu ku abtirsado. Qofkana hadduu abtirsiimo haysan, wuxuu la mid yahay qof wacala. Marka waxaan leeyahay Warsangeli, Sanaag waa abtirsiimaheena, ilaashada. Midna waxaan leeyahay guud ahaan beelaha Harti ee degan Sanaag, walaalnimadiinay sharafay ku jirtaa, wadajirkiina ayay sharaftu ku jirtaa. Harti midaysan waa guusha gobolka Sanaag, waana sumcadda qof kastoo Harti ah. Meesha lagu bahdilo Dhulbahante, Warsangeli waa bahdilan yahay. Meesha Warsangeli lagu bahdilana, Dhulbahante waa bahdilan yahay. Meesha Majeerteen lagu bahdilo, Dhulbahante iyo Warsangeli way bahdilan yihiin. Idinku haddaad iskala qubqubtaan, iidoor iyo cadowgiina kale waxaad ka tihiin hal qof. Marka waxaan leeyahay midnimada Harti lafdhabar ayay u tahay gobolkaasi Sanaag. Wadajirkiina wax lagu yahay, wadajirkiinay sharafta ku jirtaa, wadajirkiinay midnimada ummadda Soomaaliyeed ku jirtaa. Anigu waana guud ee Soomaaliyeed baan idinku waaninayaa. Waxaan jeclahay guushiina, waxaan jeclahay horumarkiina. Marka waxaan idin leeyahay horta guri iyo gobonnimo. Midda ugu dambaysana Iidoor baan u sheegayaa. Waxaan leeyahay Iidooro, wax badan baad kala disheen Warsangeli iyo Dhulbahante, wax badan baad Harti kala disheene. Maanta Warsangeli dagaalu ku dhawaaqay, wuxuu u midoobay dagaal, wuxuu la saftay walaalahood.
Waxay wada jir u wada gelayaan dagaal safka saf ah. Bal Iidoorow, maxaa idiin yaalla gobolka Sanaag? Wax idiin yaalla haba yaraatee ma jirto. Waana ku faraxsanahay dadka deegaanku inay baraarugaan. Micnaheedu maaha dhiig inaan ku faraxsanahay. Sumcadda iyo sharafta waa midda aniga aan ku faraxsanahay oo aan doonayo inaan dadka deegaankana ugu hambalyeeyo, cadowgana aan indhaha ka saaro oon idhaahdo war dadkii hurdada way ka kaceen. Mararka qaarkood geeridu waxay dhaantaa nolosha xayaatulkalafka ah oo aan qiimaha lahayn oo bahdilan. In maanta hortaada lagu dhibaateeyo ehelkaaga, nolosha aad nooshahay sumcad maaha. Marka waxaan leeyahay hambalyo Harti weyne meel walba aad joogtaan. Warsangeli wax badan baan canaantay, waan ku faraxsanahay canaantayda inay miri dhashay. Warsangeli shirweyne ayaa weli gebagaba u maraya, laakiin 100% waxaan idinkugu bishaaraynayaa Warsangeli wuxuu qaatay dagaal lagu xuraynayo gobolka Sanaag. Warsangeli wuxuu qaatay dagaal saf ah oo Warsangeli gobolkaasi uu cadowga Iidoor isaga qabanayo. Waxay Warsangeli isku raaceen abtirsiimaha Warsangeli in gobolka Sanaag ay qayb ka tahay. Marka dagaal baa Iidoor u diyaar garoobayaan. Meeshii waxaa laga saaray qulqulatooyinkii dhaqankii Warsangeli, saraakiishii, xildhibaanadii, maamulada, maamulka Puntland dhammaan waxa ay qaateen mowqif dhammaystiran. Cid kasta oo lacag lagu siinayo xitaa horgal iska ahaa waxaad moodaa inuu hadda candhuufta dib u liqayo, taasoo micnaheedu yahay in Warsangeli kii horgalka ahaa iyo kii kale ee wanaagsanaaba ay wada qaateen in ay Sanaag tahay in la xoreeyo waajib. Marka aadaan ugu faraxsanahay, walaalaha Dhulbahantana waxay aad ugu qanceen Warsangeliyo baraarugay gobolkii Sanaag oo dagaal ay Warsangeli iclaamiyeen. Dhulbahantana waa ku faraxsan yahay. Wadajir ayaa wax kasta oo guula lagu gaaraa, wadajirkaasaana looga gudbi karaa. Marka maanta waxaan idin leeyahay hambalyo, Warsangeli waa kacay, waan ku faraxsanahay. Weligay Ilaahay iguma ceebayn, cid kastoon baraarujiyo hurdadu way ka toosaan, cid walboon garab istaagana guushu waa xaggooda, taasoo ka dhigan inaan anigu mar walba xaqa garab istaago. Markaad arkaysaan cid walboon u hiiliyo inay guulaysanayso, micnaheedu waxa weeye anigu xaqan u hiiliya. Waxa guulaysanayaan marka balwaan ma aha ee waa xaqa. Si kastood xaqa ugu hiiliso waxaad ogaataa cidda aad garab istaagto, ilaan adiga xaq ku taagane, xaqaasi waa guulaysanaya. Marka waxaan ku faraxsanahay Sanaag oo aan markii hore Dhulbahanta haystay, maanta inaan haysto Sanaag oo Warsangeli hormuud u yahay. Marka cid walba oo Warsangeli iyo Dhulbahanta kala fogey jirtana maanta gobolkoodii baa dhacay. Warsangeli hambalyaan leeyahay, intii qurba joogana hambalyaan leeyahay. Wadajirkiinii ayay sumcadda iyo sharafta ku jirtaa. Maanta kadib Warsangeli loo baqi maayo. Harti midaysan oo Sanaag joogana waxay gabaldhac u tahay Iidoor. Marka waxaan leeyahay guriyo gobonimo, hambalyo shacabweynaha Warsangeli meel walbo aad joogtaan, hambalyo shacabweynaha Harti meel walbo aad joogtaan. Waxaan keliya oon halkan u fadhiyaa waa Sanaag oo Iidoor tabartooda la tuso. In la wada noolaado waan ogolahay, in la wada degaan ogolahay, nabadda deegaankan ogolahay, laakiin dulmigaan diidan ah. War Isaaqow, la noolaada walaalihiin Harti si sharaf leh, kula noolaada Harti waxa ay rabaan. Maxaa yeelay Sanaag Harti iskale, Sanaag Harti ayaa iskale. Waa degtaan ha, laakiin ma aadan u dhalanina. Isaaq waxaan leeyahay Harti gobolkaas iyagaa iskale, waa la degtaan, laakiin uma aadan dhalan gobolka Sanaag. Haddaadan Sanaag Warsangeli uga dambaynayn, si sharaf le ugu noolaanayn, waad isaga guuraysaa gobolka. Guul iyo gobonimo ayaan idin leeyahay. Waxaa ugu muhiimsan oo barnaamijkan aan u qabtay wax kale maaha inaan Warsangeli u hambaliyayo, inaan shacabweynaha Soomaaliyeed u sheego midnimadii Harti ee gobolka Sanaag. Waxaan sugnaaba waa guulaha isdaba joogga ah. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.